Waxaa maanta oo Isniina baaqday kulankii aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo lagu waday inuu hortago wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle si su'aalo loogu weydiiyo qodobada sharciga cashuuraha oo akhrintiisa labaad ay marsiin lahaayeen senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa u baaqday sababo la xiriira inuu hortagayo xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo iyaguna akhrinta saddexaad marsiinayo sharciga xisaab xirka miisaaniyadda qaran ee sanadkan 2019. Tallaabadan ayaa waxaa la sheegay in ay sabab ay u tahay wada shaqayn la'aanta labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, taas oo keentay in ay kala maarayn la'yihiin waqtiyada shaqo ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Deeq Macalin Jino Jekey, Zab TV, Muqdisho.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.